Wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka iyo heer degmo iyo heer gobolba leh oo runtii halka hadal qurux badan uu wanaagsan ka soo wada jeediyey, muujiyeyna inay reer Sanaag hadli karaan. Malaha qoladii reer Hargeysa waa yaaban tahay oo nina nin hadalkiisu kamuu dhacayn, rag aftahamale baa halka ka hadlay. Mahadcelin kadib, sidii horeba loo sheegay, waxaanu halka u nimi inaanu qorshihii one year planka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada halkan ku samayno kuna daahfuro, iyo istiraatiijiyaddii wasaaradda oo 5 year plankiya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdaan, maxaa halka loogu qabtay? Halka waxaa loogu qabtay, kow, shaqo wanaagsan horta waxay ka timaadaa qorshe wanaagsan. Qorshe wanaagsan markaad samaynaysana waxaa lagama maarmaana inaad degan tahay oo aad happy tahay oo aanad busy ahayn oo buuq badan maskaxdaada ku furayn. Maadaama caasimaddu ay tahay meel hectic ah oo buuq badan, lagama maarmaan waxaa noqotay si qorshe wanaagsan loo helo in la helo meel aqoon-yahanka wasaaraddu iyagoo degan ay qorshihii ku sameeyaan. Waa qodobka labaadee, annagu waxaana wasaaraddii arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada marka la leeyahay wasaarado badan baa khuseeya, laakiin sababta annagana loogu magacaabay waxa weeye waxaanu responsible ka nahay dadka inta baahanay liidata, hadday naafo yihiin, hadday foqoraa yihiin, haddii ilmo yaroo waddada lagu tuuray uu yahay, hadduu derbi jiif yahay. Marka arrimaha bulshada annagu inta ugu adag ayaanu gaar u leenahay. Maadaama gobolka Sanaag yahay gobolkii ugu koonayay dhinaca bari gobollada dalka, gobol fogna yahay, imaatinka dowladduna ku yar yahay, oo ay ka jiraan baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ah, si aan u helno xogta iyo baahida taal, kadibna aanu qorshaha u samayno, ayaanu halka u nimi. Waxaa kaloo iyaduna aan ka badhnayn, halka waxaa maraya 10 agaasimo waaxeed, la taliyayaasha wasaaradda ugu aqoonta badnaa, oo siduu barasaabku xusay Khadar Iimaaniyadda ay ka mid yihiin iyo Khadar Nuur. Khadar Nuur mee maanta? Waa fadhiya. Ayaa ka mid ah dhowr iyo tobankaa qof ee madaxdii wasaaradda ah, directorskii iyo consultantadii wasaaradda ah. Waxaan u malaynayaa afar qof baa Sanaag ka arkay. Kama madhna meesha lafteedu isdhexgalka iyo dalxiisku. Inta kale shaqaalaha qayb ka mid maanta waxay ii sheegayeen Ceergaaba saanu moodayna way ka fiican tahay. Nin baan weydiiye, wuxuu yidhi sandaqadaan moodayay buu yidhi berigii hore. Marka madaxda gobolka ee aada noo soo dhoweysay runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maantana na dhinac fadhiya. Waxaan rajaynayaa qorshihii ugu wanaagsanaa ee wasaaraddu yeelato inuu sanadka noqon doono, waayo jawiga lagu sameeyey iyo meesha lagu sameeyey iyo sida shaqaale u faraxsan yihiin marka la isku dayo. Gobolka horaa loo sheegay, waxaa la yidhi waa gobolkii cagaaraadeed, cid baa sheegata ee kulley markaad daala aragtaan ama aad magaalada ka baxdaan ayaad cagaarka idinku ka garniqi doontaan bal cidda xaq u leh. Gobolku waa gobolkii dahabka, waa gobolka keliya ee dusha laga qaado dahabka iyadoo aan waxbaba la qodin. Gobolku waa gobolkii beeyada, waa kii malabka, waa kii dabcan arrimo badan ayuu gobolku leeyahay. Mahaddaasoo dhan waxaa iska leh xisbiga Kulmiye. Waxaa xaqiiqo ah haddii aan waddadaa la samayn inaynaan nimaadneen maanta. Waxaan kaloo madaxweynaha qaranka uga mahad celinayaa 30kii sannadood ee ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, waa markii ugu horreysay ee gobolkan loo soo magacaabo barasaab gobolkan u dhashay. Inta kale waxay ahaayeen barasaabo aan gobolka runtii aqoon badan u lahayn ama aan Ceergaabo waxba ka aqoon ama aan u dhalan. Laakiin waxaa mahad Ilaahaya inuu maanta joogo nin Ceergaabo ay garanayso, isna Ceergaabo garanaya. Runtiina waxaan aada ugu faraxsanahay tallaabooyinkii uu qaaday intii uu joogay, uu xagga nabadda ka bilaabay, arrintii Ceryaan uu dhammeeyey, arrintii Shidan oo hadda u gabagaba ah, iyo dhammaan muxuu ahaa dilalkii gobolka ka taagnaa oo heshiisiintoodii iyo mogtoodii uu hadda ku guda jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maayarku Wuu ila kaftamay oo wuxuu yidhi, kelmad baan ilaawayey, markaad istaagto sheeg. Maayirku wuxuu yidhi, war gabdhaha qayb nooga taga ama dee nooga wada taga. Maayirku gabdhuhuna weydiistay. Aad iyo aad baanu isagana codsigaa uga aqbalaynaa. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.